Kulan saacado badan qaatay ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo yeeshay dhowr waji shirkaasi. Shalay duhurkii ayaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay isku keeneen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo si aad ah uga dooday qodobada isku hayaan. Intaa kadib guddiyo labada dhinac iska soo saareen ayaa kulmay, kuwaasi oo aanan wax natiijaha ka keenin, hase ahaatee mar kale ay isku laabteen madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Xogaha laga helay kulankaasi waxay sheegeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ay mowqifyo adag kala taagan yihiin, waxaana qodobada ay isku mari laayihiin ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil oo lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo hay'adaha cadaaladda u gudubto, iyo arrinta agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasin Xaaji Daahir. Wararka ayaa intaasi waxay ku deereen madaxweyne Farmaajo uu diiday labadaasi qodob, kuna adkaystay in gorgortan aanan laga geli karin, halka ra'iisul wasaaraha uu mowqifkiisa uu ku taagan yahay, taasi oo keentay in wadahadallada aanan wax natiijaha ka soo bixin. Maanta ayaa wadahadallada oo ay garwadeen ka yihiin madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed lasii ambaqaadi doonaa si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.